Aa sheegtay waxay faa'iido u leeyihiin dhallinyaradeenna. Hase ahaatee, marka aad fiiriso suuqa caalamka, waxaa ku loolamaya quwado waaweyn. Ma u malaynaysaa jaamacadaheenu inay u diyaarsan yihiin in dhalinyaradu ay baraan si faa'iido si suuqaas ay uga faa'iidaystaan?
Dhaliil weyna ka jirta jaamacadaheenna xaqiiqatan. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo, dib loo saxo ayay u baahan tahay. Dadka dhalinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxa, maadooyinka kala duwan lagu soo siiyey, digriga lagu soo siiyey, qaarkood masters degree lagu soo siiyey, oo waxaa runtii dareemaysaa uma qalmaan, xaqiiqatan uma qalmaan. Mana ahan qofka digrigaas wata ma ahan problemka. Problemka waxaa waaye institutionki meeshii uu ka yimid waaye. Dhowaan waxaan barnaamij ka sameynay nin dhalinyaro ah oo cajiib ah oo Puntland jooga, Garowe. Uu ka hadlay arrintaas, aad ayaan uga helay sida uu barnaamijkaas uga hadlay. Wuxuu yidhi sidaan haddii, wuxuu yidhi, qofka digriga wata xirfadda uu sheeganayo uusan qaban karin, eedda waxaa iskale institutionka uu ka soo baxay. Aniguna saasaan ku celinaya arrintii, arrintaas ayaan la qabaa. Arrintan marka waxay tilmaamaysaa qofka diyaarsanaantiisa. Jaamacadda waxaa la rabaa inay hubiso inta aanan qualificationka la siinin. Waxaa loo baahan yahay jaamacadaha laftirkoodu, jaamacaduhu inaysan noqon meel la tago oo class la fariisto oo macallin qofka intuu wax u akhriyo lagu kala tago aysan noqon. Jaamacaduhu waa inay intaas ka bataan. Jaamacaduhu waa field qofka lagu diyaariyo. Halkan jaamacadaha aan ku ugu imid oo aan arkay wax weyn ayay runtii ka duwan yihiin oo ay uga duwan yihiin jaamacadihii aan kusoo arkay Soomaaliya aan kusoo arkay, oo hadday tahay xagga researchka iyo cilmi baarista, hadday tahay tijaabooyinka iyo iktiraacyada la sameynayo ee labka lagu sameynayo, hadday tahay doodaha dhacaya ee qofka lagu dhisaayo maskaxdiisa lagu dhisaayo, hadday tahay sida ay u sameynayaan cilmi baaris weliba critical ah, oo hadday tahay xagga fikirka iyo hadday tahay midda kale ee la qabto ay tahay, dowladduna ay majaalaadkaas u furtay oo dadku ay u furtay oo loogu dul qaadanayo, oo weliba ay jirto lacago tiro badan oo funding ah oo loogu talagalay in ardaydaas lagu kabo oo ay deymo intay ku qaataan markii ay wax bartaan ay dib isaga soo celiyaan. Nasiib darro, fursadahaas weli ma jiraan. Lacagta keliyana ma aha waxa meesha ka maqan. Waxa waaye jaamacadihii dalka ku yaalay waxay noqdeen qolal meel class ah oo qofku uu xaadiro, saacadda laga fiiriyo, kadibna uu ka soo noqdo. Taana ma ahan waxbarasho, ma ahan. Waxbarashadu intaa waa ka ballaaran tahay. Qofku waa inuu helaa spacekii environmentiga u diyaarin lahaa qofka uu noqon doono waxa soo socda. Qofka biologyga bartay ee loo soo tababaray ee waxba aanan ka fahamsanayn shahaadada uu wato waxa ku qoran, waxa uu ku qabanayo, waa cajiib. Qofka chemistry lasoo baray ee maanta aanan oqoonin laba kiimiko oo la isku daray waxa falgalkooda uu noqon karo iyo sida ay wax u samayn karaan, maxay taraysaa? Maxay sheegaysaa? Qofka engineer wata ee shahaado engineer wata ee aan machine alifi karin, ee aan application samayn karin, maxay taraysaa? Waa inay adduunyada wax cusub ka bedeli kartaa, wax cusub keeni kartaa. Applicationada aan aragnay aan wada isticmaalno, qalabka aan isticmaalayno, kuwa aan hadda ku wada hadlayno, kaamarooyinka aan wax ku duubayno, dhammaantood dad annaga nala mid ah oo meel kalaasa soo fariistay oo bini aadan ah oo hooyo aabba ay dhashay ayaa intay fikireen maalin un keenay oo sameeyey. Maxay Soomaalida uga duwanta? Way samayn karaan, ka badanay samayn karaan, wayna keeni karaan. Waxayna u baahan yihiin in fursadahaas loo abuuro, waa kow, oo dhaqaalihii wixii ay haystaan. Laakiin waxaa ka horeeya institutionadii iyo xarumihii iyo jaamacadihii iyo iskuulladii ay kasoo baxaynay inay yihiin kuwa ku habboon oo u qalma waxa ay sheeganayaan iyo magaca meesha ugu qoran. Magac jaamacadeeda ku qoran, laakiin haddaa fiiriso waxa lagu dhigo wax u qalma ma ahan. Magac dugsi saraa ku qoran, haddaa fiiriso waxa ka soo baxay, dadka ka soo baxa dadkii u qalmay ma aha. Arrintaas waxay u baahantay in dib loo fiiriyo. Arrinta kaloo muhiimka waxa waaye qoraal akhriska iyo wax diyaarinta. Nasiib darro weyn ayay arrintaas weli ku tahay Soomaalida. Waa nasiib darro qof masters degree wata, weliba hay-adaha dowladda dhammaan wasaaradooda markaa isku darta, ee lagu leeyahay agaasimo waaye ama waa agaasime ku-xigeen ama waa wasiir ama waa wasiir ku-xigeen lagu leeyahay, ee aan email hal page ah oo sax ah af Soomaali ama af Ingiriis, luqad kale walaa Carabi, si sax ugu wada qori karin, inay dalka joogaan, nasiib darro wa. Markaa fiiriso problemkaasna, cilladdu waa institutionadii ay ka yimaadeen waaye. Maxaana keenaya? Markii hore oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare la joogay ma jirin hab diyaarin oo ma aragtay loogu talagalay dadkaas in wax lagu baro. Waxaan aad iyo aad uga helay dhowaan dalka Kenya, sidaa la socoto, waddanka Kenya oo aan wax ka baran karno oo dariska ah, wuxuu bedelay manhajkii waxbarashada. Manhajka waxbarashada waxaa loo bedelay in ardayga lagu qiimeeyo oo loo fiiriyo muxuu qofkan ku hagaagsan yahay, muxuu ku fiican yahay, xaggee loo jihayn karaa.
Qofkan xaggee uu mustaqbalkiisa u socdaa ayaa lagu qiimeynaya. Taa marka waxay keentay in arday kasta loo diyaariyo futurekiisa ama mustaqbalkiisa meeshii uu aadi lahaa. Waxbaan ka baran karaa haddii waxbarashada Soomaaliya sidaas loo jeediyo, aaday u fiicnaan lahayd. Sidoo kalena dib loo fiiriyo dadka lasoo saaraya iyo diyaargarayntooda iyo nooca ay yihiin iyo si ay uga turjumaan mustaqbalka Soomaalida dambe ee la rabo inay noqoto.
Waa maasantaa, Cabdalle. Markan waxaan soo aadaynaa dhinaca xuquuqda aadanaha iyo baraha bulshada. Sidee baraha bulshada uga qayb qaadan karaan wacyigelinta xuquuqda aadanaha? Dhalinyarada Soomaaliyeedse yacni sidee ku difaaci karaan xuquuqdooda iyagoo adeegsanaya social media ama baraha bulshada?
Warbaahinta bulshada waa awood aad gacanta ku haysato oo aadan qofna ka baryayn. Waxaan xusuustaa 10 sano, 15 sano ka hor, waxay ahayd in aad haddii aad dhacdo rabto inaad ka hadasho, inaad qof saxafi la xiriirto oo waraysi kaa qaado oo article qoro ayay ahayd, ama interview kaa qaado oo warbaahinta laga soo sii daayo. Maanta uma baahnid. Maanta waxaa u baahan tahay taleefonkaaga smartphone-ka ah, baraha bulshada, YouTube-ka, Facebook-a, all X, TikTok-ga, Instagram-ka, all channeladaas oo dhanaa jooga ayaa u baahan, adoo si responsible ah u isticmaalaya ayaa u baahan tahay inaad joogtid. Taas waxay kuu sahlaysaa in xuquuqdaada aan lagu xadgudbi karin, in xuquuqda communitygaaga aan lagu xadgudbi karin, oo aad ku difaacan karto oo aad soo bandhigi karto xadgudubyada dhacaya, dadka la barakicinayo, kufsiga iyo dilka lagu geysanayo haweenka iyo dhalinyarada loo geysanayo, musuq maasuqa dhacaya, deegaanadii oo nabaad guur lagu sameynayo, oo dhulkii badnaa ee miyiga ahaa. Waxyaabaha abaarta soona noqota hadda keenaya waxaa ka mid ah in dhulkii la jaraayo, dhirtii dhuxul loo rogaayo, maaragtay, laleeyahay waxaa laga qodanaya macdan, waxaa laleeyahay waxaa heshiisyo lagula galay dowlado ay ka mid tahay Turkiga si shidaal looga baaro, oo xadgudub weyn ah runtii, musiibo cusub oo Soomaalida kusoo socotana ay tahay. Waxaasoo dhan waxaad ku diiwaangelin kartaa oo aad kusoo bandhigi kartaa oo aan codkaaga lagu qarin karin inaad haysato smartphone, internet leh, baraha bulshadan aad ku jirto. Weliba markii aad soo bandhigto, ogow, waxaa jira dad kale oo saxafiyiin ee warbaahin ah oo aan xogtaas marka hore la socon, laakiin markii xogta lasoo bandhigo dib warar bixino uga sameeya. Marka waxaad haysataa cod weyn haddii aad tahay dhalinyaro, qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya ku nool, oo aad ku difaacan kartaa xuquuqdaada. Waxaad xusuusataa 2011-kii waxaa kacday kacdoonkii Carabta, gugi Carabta waxii loo bixiyey, oo dowladihii dictatorska ah lagu riday, Tunisia, Masar, dhammaan waddamadaas oo dhan aad la socotaa. Dowlado 30 sano, 40 sano dictators oo shacabka hortaagnaa oo dhunta u galay ayaa la tuuray. Maxaa caawiyey kacdoonka shacabka kasokow? Waxaa caawiyey baraha bulshada oo 24-ka saac dhalinyaradu ay la taagnaayeen oo codkooda lagu qarin waayo. Warbaahinta waaweyneed xataa way qarin weysay, maadaama warbaahinta waaweyn ay gacanta ku haysteen kooxo la shaqaysta dictatorka la shaqaysta ay gacanta ku haysteen. Waxaa ka xoog batay social media ayaa ka xoog batay. Waxaa kaloo maqasheen kacdoonkii Black Lives Matter Maraykan ka dilaacay, oo ka dilaacay markii la dilay nin madow ah oo booliisku ay qabteen, caddaanka ah ay dileen, ayuu ka kacay. Haddii warbaahinta waaweyneed ee Maraykanka ay ahaan lahayd, waa laga leexan lahaa arrintaas oo xoogaa sibaa loo mujaamalayn lahaa, laakiin mujaamaladii waxaa qariyey oo daboolay maxay ahayd? Social media, oo dowladduna ku khasbanaatay marka inay kacdoonkaas ka jawaabto. Haddana wuxuu ka mid yahay kacdoonada caanka ah ee qarnigan hadda aan ku jirno laga hadlo, ee researchka marka la sameynayo tusaalayaal loo soo qaato Black Lives Matter. Mid kale oo la mid ah waa kan gabdhaha adduunyada looga hadlo, oo markii maaragtay kacdoonada lagu difaacay xuquuqda dumarka iyo inaan xadgudub lagu sameyn iyo jirkooda, iyo meelaha qaarkood in dumarka lagu qasbo inay aysan banaanada soo aadin ama aysan shaqaynin, sida Afghanistan hadda ka jirto, waxbarashada loo diiday, kacdoonaha socda. Waxaas o dhan waxaa caawinaya waa maxay? Social media. Soomaaliya midkaas lamid a waa laga samayn karaa, waa la abaabuli karaa. Dhalinyaradu maxay u baahan tahay? Dhiiranaan waxay u baahan tahay, isku xirnaan waxay u baahan tahay, in ay ogaato awoodda ay leedahay. Xataa uma baahna in boqolaal iyo kumanaan ay yihiin, 10 qofaa bilaabi karta, shan qofaa bilaabi karta. Ogow, isbeddel kasta oo horseedo magac ayuu kuu kordhinayaa haddii bulshadaada uu keeno horumar iyo uu u keeno xuquuqdeed inay hesho. Haddii bulshadaada beeraley ay tahay, xaq ayaa kaa saaran inaad difaacdo. Haddii bulshadaada xoolo dhaqato ay tahay, xaq ayaa kaa saaran inaad difaacdo. Haddaad tahay ganacsatada, haddaad tahay dadka ku nool miyiga ee sidaa sheegnay hadda dhulkoodii sidaa laga qodanayo ama la rabo in macdan laga qoto ama la barakiciyo, oo hadda sida naloo sheegay dhul ka tirsan aagga Marka la rabo in la qaato, dhulka Gendarshe, Marka, Jilib Marka ilaa iyo aagga ku dhow Muqdisho ayaa la rabaa, laleeyahay in dhul 200 oo kilomitir ah isku go'an in loo xiro, Turkida loo xiro oo ay qaataan oo ay shidaal ka baartaan. Dhulkaas dadkii lahaa aaway? Waa jiifaan weli. Dhallinyaradoodii aaway? Weli waa jiifaan. Waxaa u baahan tahay inay dadku ay kacdoomaan oo ay ogaadaan xuquuqdooda oo ay difaacdaan. Dhulka adigaa iskale. Maanta sicir baraa jira, gaajaa jirta, abaaraa jirta. Maxay kugu dhacaysaa adoo waddankaas qaniga haysta, adoo jooga dhulkii ugu xeebta dheeraa Africa, waddanka ugu xeebta dheer ee Africa ayaad ku nooshahay? Kalluunkiyaa yaalla, xoolihiyaa yaalla, beerihiyaa yaalla, laakiin maanta beer ma tacban kartid, shabaabaa kuu diidan. Kalluunkii ma aadi kartid, burcadbadeednimaa lagu dilayaa. Maaragtay, shaqo kale ma qabsan kartid, musuq maasuqaa taagan. Waxaa Ilaahay kugu saliday dowlad tuuga ah, waxaa Ilaahay kugu saliday mooryaan aan naxaynin, waxaa Ilaahay kugu saliday shabaab manaxayaal ah. Waxaasoo dhan waa cadowga isku wada xiran, waa ha kala reebin kuwa dowladda kuu sheeganaya, kuwa shabaabka sheeganaya, waa cadowga wada shaqaysta ee isku wada xiran waay. Maxaa u baahanta marka inaad ka hoos baxdo? Haddii kuwaas aa usii afduubnaato adigoo dhalinyaro ah, waddankaasna ku nool, gaajina ay ku disho, waa nasiib darro, waana dhibaato. Weliba adigoo gaajo ay ku dilayso, hooyadan ay barakac tahay, waa nasiib darradii ugu weynaa. Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay, fursad ayaad haysataan, dhammaanteen fursadaan haysanaa, aanu ka faa'iidaysano fursadda.
Laakiin Cabdallo, adigu og in qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliya ku nool caqabadaha aad soo sheegto isagoo ku nool oo meel shabaab ay joogaan, meel hadduu aado musuq maasuq uu jiro, badda haddii uu rabo in uu aado la leeyahay burcadbadeed ayaa tahay, dhibaatooyinkaas oo dhan iyadoo ay jiraan, ma lagu dabaqi karaa marka Soomaaliya?
Waa lagu dabaqi karaa Soomaaliya, haa. Wax kasta maalin ayay bilowdaan oo isbedelaan. Ilaa goormaan sugi karnaa 36 sano kadib inay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, koonfurta Soomaaliya, sii ahaato sidaan oo ay sii haystaan dictatornimo kasii jirto, oo mustaqbalkaagii afduub ay u haystaan dad yar ay afduub u haystaan, oo dhulkii lagaa barakiciyey, oo guryahaadii la qaatay, oo beerahaagii la qaatay, oo xoolahaagii la dhacay, oo haweenkaagii la kufsaday, oo hadda loo socdo khayraadkaagii loo socdo, oo badda aadan tegi karin, oo kalluun aadan raadsan karin, oo aadan duurka tegi karin, oo aadan beer tacban karin, oo maanta suuq tegi karin, oo albaabka lagu taagan yahay? Waad ogtahay dadka Xamar ku nool hadda canshuurtii guriga laga qaadaa, jidka waa ka xiran yahay, bajaajta waa laga dhacaa, telefoonka waa laga dhacaa, gabdhihii waa la kufsadaa, xorriyad ma haystaan, garoonkii kama duuli karaan oo Muqdisho waxaa u taagan lacag canshuura. Maalin dhawda ugu dambeysay dhalinyaro loo afduubayay $30 oo qasab ah airportka Muqdisho loo afduubay. Ilaa goormaad kusii jiri kartaa xaaladaas? Ilaa imisaa kusii jiri kartaa? Ilaa meeqaad sii dullaysnaan kartaa? Ma waxaad ku noolaanaysaa weliga? 40 sanaad jirtaa, 40 jir baa tahay, 40 sano ma dulliyaa ku noolaanaysaa? 40 kale ma dulliyaa kusii noolaanaysaa? Markaa ma dullinimaa ku dhimanaysaa, mise maanta ayaad caqli la imaanaysaa, adinkoo ah 10 qof, adinkoo ah 5, 20, 30? Kacdoonka sidaasuu ku bilowdaa. Kacdoonka dhalinyarada waa kan adduunka bedela. Kacdoonada dhalinyarada waa kuwa adduunka bedela. Wadamada Carabta ilaa iyo Yurub ilaa iyo Latin America waxa bedelay oo isbedelada keenay waa dadka dhalinyarada ah keena. Waa wadamo weliba Afrikaan ah oo cadaadis uu ka jiray oo dadka la dilayay ayay isbedelo ka sameeyeen dhalinyarada oo waaweyn. Maxaa noo diiday inaan sameyno Soomaaliya isbedelkaas? Maxaa noo diiday? Maxaan u qaadan la'nahay doorkeena? Maxaan talada uga sugaynaa odayaal 60, 80, 70 jira oo waqtigooda uu dhammaaday oo musuq maasuq iyo dhiigyo cabnimo ku sifoobay? Maxaan waqtiga uga sugaynaa? Maalin ayay wax kasta bilowdaan, maanta ayaana la joogaa waqtigeedii.
Sidee marka dhalinyarada doorkooda ay ku qaadan karaan iyagoo muujinaya mas'uuliyad?
Dhalinyarada iyagoo mas-uuliyad muujinaya doorkeeda waxay ku qaadan karaan, marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay abaabul. Abaabulka dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay ku bilaabaan si tartiib ah oo 10 10, 20 20 iyo 30 30 ah. Jaamacadaha ayay ka bilaabi karaan, waa meelaha ugu fiican ee wax laga bilaabi karo. Halkan aan joogo, dhaqdhaqaaqyada ugu muhiimsan, ugu waaweyn, jaamacadaha ay ka dhashaan oo bayskooda uu yahay. Jaamacadahaasaa lagu diyaariya, lagu tababaraa, wax ku bartaan. Jaamacadaha Soomaaliya ka jira, iyagoo aanan xorriyad badan haysan, haddana dhalinyaradu waxay samayn karaan inay koox koox uga hadlaan, uga tashtaan. Maanta waxaa jira baraha bulshada, gaar ahaan social media, gruubyay samaysan karaan. Waxay abaabuli karaan halkudhigyo ay ku soo bandhigayaan dareenkooda iyo shucuurtooda. Kowsaska waxay dooran karaan muhiimka ah, masalan barakacinta waa kows muhiim ah oo hadda taagan, oo maadaama 140,000 oo qoys dad ah oo waayeelo iyo hooyooyin iyo caruur iyo dad agoon ah ayaa barakacsan oo Xamar daafaheeda la daadiyey. Dadka dhulkooda waa la qaatay, ganacsato xoog leh, dad hub haysta ayaa dhulkoodii dhacay. Dhalinyaradii way daawanayaan, meelahay fadhiyaan.
Waa laga bilaabi karaa course-ka. Courseska la bilaabi karay ka mid tahay oo hadda dadku u baahan yihiin in laga hadlo. Waxaa hadda taagan abaarta. Abaarta waxay ka mid noqon kartaa sabab na midayn karta. Waa sabab na midayn karta waa abaarta. Maxay ku noqon kartaa? Dadku waa maanta waa dhibaataysan yihin, waa rafaadsan yihin, gurmad ay u baahan yihin. Laakiin gurmadkaas waa inaan cuntada keliya laga hadline, sidoo kale laga hadlaa sidee waxa dhacay oo 4 sano kasta aan abaar ku jirno inaysan mar dambe nagu soo noqon, sideen u horseedi karnaa. 4tan sano waa inay noqotaa 4tii sano ee ugu dambeysay ee abaar dambeba ay nagu dhacdo iyo biyo la'aan. Webiyaan haysanaa, bad baa taagan, baddaasaa biyaheeda loo isticmaali karaa in laga sameeyo biyo macaan oo dadkan abaaraysan lagu sameyn maarata lagu waraabin karaa. Webiyadan ayaa si fiican looga faa'iidaysan karaa. Beeraha waxa ka soo go'o ayaa dadka cunto u noqon karo, ku filnaan kara. Xataa waxaa la gaari karaa isku filnaansho ah in 20meeyo sano, 30meeyo sano ah la gaaro waqti la yareeyo gargaarka dibadda laga helo ama laga raadsado, la yareeyo la gaari karaa. Sidee laakiin 4tan sano uga dhigi karnaa 4tii sano ee ugu dambeysay ee abaar dambe ayna soo martay? Sidee uga dhigi karnaa? Waxaan uga dhigi karnaa annagoo isku duubnaana, xalna keenna, xalkaasna uusan noqon kan kursiga fadhiyaa ixiga oo adeer ii ah ama qaraabo aan nahay inaadan dhihin, ee tiraahdo war aniga iyo qoyskayga halis ayaan ku jirnaa. Halisna waxaan ugu jirnaa xoolihii waa dhammaadeen, beerihiina waxba kama soo go'in, abaar ayaa jirta, dadkiina waa la barakiciyey, guryihii iyo dhulkiina waana laga qaatay. Tan ma sii fiirsan karno. Waa in marka la helaa. Haddii aan helno marka dad fikraddaas wada qaba oo 30 iyo 40 ah, adduunyadu way bedeli karaan. 13 qof oo SYL ah waa maqashay, 13 ay ahaayeen. Teknolojiyadda maanta ma haysan, aqoonta maanta taale ma haysan, lacagta maanta jirta lama haysan, sida adduunka maanta yahay ma ahayn. Waxaa laga yaabaa inay xataa saddexda waqti hal waqti ah ay cunaana laga yaabaa, laakiin 13 waxay noqdeen markii dambe Soomaalida maanta magac ku dhex yeesho, laga hadlo, ka qayb qaatay xorriyaddeedii, gaar ahaan koonfurta. Waad maqashaa. Ma la heli karaa 13 kale oo maanta sameeya oo mar kale dib u xoreeya Muqdisho?
Sidaad ka dhawaajisay, xirfadaha digitalka waxay noqon karaan kuwo lagu difaaco dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, xuquuqaadka, islamarkaana lagula dagaalamo xadgudubyada ay dowladuhu geysanayaan, musuq maasuqa iyo waxyaabo badan oo liddi ku ah yani nolosha qofka bini aadamka ah. Cabdalle, adiga ahaan sidee u aragtaa mustaqbalka xirfadaha digitalka ee Soomaaliya?
Mustaqbalka waxaan arkaa inuu yahay mustaqbal 50-50 ah, isku jira, mustaqbal ay fursado badan na hor yaallaan oo ay u baahan tahay keliya inaan si maskax qabta oo degan uga fikirno, fursadahaas uga faa'iidaysano, caalamka wax la qabsano, deriska wax la qabsano, adduunyada ka mid ahaano. Waa mustaqbalkaas dhinaca fursadaha ah. Dhinaca kale waa mustaqbal ay khataro badan ku jiraan oo haddii aanan si fiican u fikirin oon si fiican uga gaashaaman ay adag tahay inaan sii jirno oon sii noolaano ay adag tahay. Ma garanayo oo ma haysti, waxaa la yidhahda waxyi ma haysti oo liima waxyoodo, laakiin maskaxdeedu waxay ii sheegaysaa in 50ka sano ee soo socda sida hadda ay u eg tahay koonfurta Soomaaliya inaysan u ekaan doonin. Koonfurta Soomaaliya keliya ma ahan, in Geeska Afrika wax la dhaho uu isbedeli doono, in Eritrea sida hadda ay tahay aysan ahaan doonin, Jabuuti hadda aan ka hadalno ee halka qoys uu cunaqabataynta ku hayo inay arrintaa ka hoos bixi doonto oo ay fursado usoo furmi doonaan. Koonfurta Soomaaliya inay ay dhowr waxyaabood soo wajihi doonaan oo laga yaabo inay iyadoo laftirkeeda ay u baahan tahay inay hadda kasii fikirto, kasii taxdirto. Somaliland oo hadda xidig soo baxay ah oo iyaduna fursado badan ay usoo socdaan. Ethiopia oo dabaylo badan ay ka dhici doonaan oo ay iyadana ay tahay inaan fiirino sida ay arrintaas uga samata bixi doonto. Waxaasoo dhan ayaa ii muuqda 50ka sano ee soo socda. Waxyi ma aha, laakiin waa aragtidayda. Waxaa laga yaabaa inaysan saas u dhicinayn, si kale u dhacdana waa laga yaabaa. Waxaasoo dhan markaan dhinacaas ka fiiriyo, dhinacii kalena aan kuu sheegay fursaddii ah, markaan isku darno, haddii si fiican loo amba qaadana waxaa laga yaabaa in jid fiican la helo oo looga samato baxo. Laakiin haddii mugdiga hadda lagu jiro lagu sii socdo, ee ishaysadka lagu sii jiro, lugaha la isku sii dhego, waxaa imaan doonta markaa in la isla dumo. Taas way midda aan walaaca ka qabo.
Haddii aad tala siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay ka faa'iidaystaan xirfadaha digitalka iyo baraha bulshada, kuwa doonaya inay maanta bilaabaan, maxaad odhan lahayd?
Naftaada ha yaraysanin. Talada koowaad ee aan qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed u sheegaya waa: walaal, gabar, wiil, waxaa tahayba, naftaada ha yaraysanin. Wax baa qaban kartaa.
Wax weyn baad samayn kartaa, isbeddel baad keeni kartaa, adduunyada ayaad miisaan ku kordhin kartaa. Waa haddaad taqaanid sifaha nolosha aad u joogto ama aad u nooshahay. Uma joogtid, uma noolid inaad cunto cuntid, seexatid, xaas guursatid ama see yeelatid, intaas caruur dhashid. Intaa amaha adduunyada waxaa u joogto. Adduunyada Ilahay wuxuu ku keenay intaa wax ka badan. Markaa naftaada ha yaraysanin. Haddii ay ku dhaafeen waqti, waxba ha shalaynin. Maanta ayaa fursad haysataa, ka faa'iidayso. Talada labaad, fursadahaaga iyo waqtigaaga ku qaado inaad xirfado cusub baratid. Dunida maanta waa xirfad. Dunida buug la aqriyo iyo qoraal dheer oo macallin intuu kuu aqriyo oo cashir kuu meeriyo, oo sidii berigii dugsi qur-aanka aan dhigan jirnay cashirka lagaa dhegaysto adoon lagu weydiinaynin waxa aayadda ku saabsan tahay iyo ujeedka iyo meesha loola socdo aan lagu weydiinayn, lafdiga inta lagaa dhegaysto keliya la socon jiray. Adduunkaas maanta ma ahan. Adduunka maanta waa adduun xirfad, fikir, aragti, technology. Waxaan maxaa loola jeedaa? Sideen wax u sameeyaa? Qofkii hore wixii uu sameeyey maxaa uga duwanaan karaa? Adduunkaas waa adduunka. Difaaco xuquuqdaada waa talada saddexaad. Qofna ha ka aqbalin in xuquuqdaada iyo tan communitygaaga, bulshadaada uu ku xadgudbo. Haa, communitygaaga waa qabiilkaaga, communitygaaga waa degmadaada, communitygaaga waa gobolkaaga, communitygaaga waa deegaankaaga, communitygaaga waa dadka isku danta aad tihiin. Xoola dhaqato haddaad tahay, beeraley haddaad tahay, warbaahin haddaad tahay, ganacsade haddaad tahay, bahda caafimaadka haddaad tahay, bahda ciidamada haddaad tahay, communitygaaga always waa communityga adiga danta kaala dhexayso. Difaaco xuquuqdaada iyo tan communitygaaga. Ha aqbalin in mid ka mid ah communitygaaga la dulmiyo oo adiguna aad ku aamusto. Ogow, haddii dulmiga uu ku dhaco qof, adiguna wuxuu kuu soo jiraa in yar, berri buu kugu dhici doonaa. Ha ka tegin oo ha iloobin inaad difaacdid. Ka digtoonow oo iska ilaali in lagu marsiiyo brobagandada dowladaha ay bixinayaan, brobagandada ay bixinayaan kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha danleyda ah ee siyaasadda ku shaqaysta. Brobagandadooda ka taxadar. Haddaad tahay qof dhalinyaro ah, ka fikir maskaxdaada, waasici, wax badan akhri, meelo badan fiiri. Waxaad isticmaashaa warbaahinta bulshada. Haddii aad hore u isticmaali jirin oo aad cabsan jirtay ama aad ka baqaysay ama uu ku jiray shaki kugu jiray, mustaqbalka wuxuu yaalaa warbaahinta bulshada. Qof kasta aragtidiisu waa in la maqlaa oo lasoo bandhigaa. Qofkaas ayaana hadhowti talada wax ku yeelanayo. Dastuuraa la qori doonaa, shuruuc baa la samayn doonaa, waxaa laga hadli doonaa sidii wax loo qaybsan lahaa. Maanta inta qadarkaaga uu la eg yahay iyo codkaaga aad muujiso inta uu gaarsiisan yahay ayaad hadhowti wax ku goosan doontaa. Maanta bilow.
Waa hagaag, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Codka Bulshada. Waxaana xalqadan marti noogu ahaa Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.